Waa tahay dowladda Maraykanka oo gebi ahaanba la wareegtay magaalada Boosaaso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo weliba dowladda Puntland ayaa heshiis caalamiya oo taariikha kala saxeexday. Gebi ahaana gacanta ayaa loo geliyey dowladda dalka Maraykanka. Saraakiil ugu sarsareysa dowladda dalka Maraykanka ayaa ka degay halkaas iyo garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba golihiisa wasiirada. Xogtii u dambeysay oo dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, xoogo aanu ka helana Koonfur Galbeed ayaa xaaladda aada looga soo dayrinaya. Dagaal cabsi, dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo, kadib markii ciidamo cusub oo weliba ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay soo dulkulaaleen isla duleedka magaalada Baydhabo. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada, iyo weliba Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday gurmad degdeg ah oo lala soo gaadho. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 2da bisha 8aad 2026-ka. Hooyo Soomaaliyeed oo kale ayaa ka qayb qaadatay masaajidkii aan xogtiisa idinla wadaagay, laakiin hooyada ayaa soo dalbatay duco, welibana waxay sheegtay in ay ula niyootay, ula baxday, ula sadaqaysatay waalidkood oo geeriyooday iyo weliba iyada oo xanuunsanaysa, xanuun saa'id ahna dareemaysa. Waxa ayna dadka muxsiniinta ay ka dalbatay inay usoo duceeyaan inuu Alla subxaana watacaala caafimaad taama u siiyo, waalidkeena janna firdowso uu ka waraabiyo. Fadlan haddaba faatixda maamadaas ha loo maro. Mar kale soo dhowaada, halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkeen Dalxa. Inakeena halkaas iyo magaalada Boosaaso, maxaa ka socda oo ka soo kordhay? Waxaa ka socda saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan dowladda dalka Maraykanka ayaa waqti xaadirkan ku sugan halkaas. Bal xog yar oo kooban iyo waxa ka dhacayba aan idinla wadaago, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Dowladda Puntland iyo weliba dowladda dalka Maraykanka ayaa magaalada istaraatiijiga ah ee Boosaaso ku kala saxiixday heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga amniga iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Heshiiska ayaa u ogolaanaya Maraykanka inuu ballaariyo saldhigiisa Boosaaso si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo weliba sugidda amniga Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulanka la yeeshay wafdi ka socda Africom oo uu hogaaminayo jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dowladda dalka Maraykanka. Sida aad sawirada caddaynta ahba aad ka arkaseen, halkani waa gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa ku sugan wafdi heer caalamiya oo weliba kasoo kici timay halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka, waana jenaraalka ugu sarreeya saraakiisha ciidamada dowladda dalka Maraykanka iyo weliba wafdi oo uu horkacayo ayaa ku sugan isla magaalada Boosaaso. Haddaba kulan ayay la yeesheen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maraykanka ayaa si toosa amniga magaalada Boosaaso iyo Puntlandba loogu wareejiyey, isaga oo sheegay inuu sii dardargelinayo tallaabooyinka la dagaalanka argagixisada uu kula dagaalamayo deegaanadaas. Dhammaan saldhigyada uu ku leeyahay dowladda Puntland ayuu dhisi doonaa, welibana weyneyn doonaa, qalabayn doonaa. Waxa uuna si buuxda ula wareegay inuu gebi ahaanba gacanta uu ku dhigo halkaas iyo Puntland. Heshiis taariikhiya ayaana halkaas lagu kala saxeexday. Dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu ammaanay howlgalladii ay ka fulisay halkaas iyo buuraha Calmiskaad iyo weliba duqeynada ilaa iyo hadeerto ay ka fulisa halkaas, iyada iyo dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo diyaarado ka mid ah dowladda dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduub, Maraykanka ayaad moodaa inuu hadeerto si toosa, waa tahay, Maraykanka ayaad moodaa inuu hadeerto si toosa ugu soo jeestay inuu saaxiib dhow uu ka dhigto, welibana si toosa Ula wadaago xogaha ama wada shaqayn toosa ula yeesho halkaas ee dowladda Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba joojisay dhaqaalihii ay ku bixin jirtay ciidamada Africom ee ku sugan isla gudaha Soomaaliya, waa ciidamada Midowga Afrika, dhaqaalihii ay siin jirtay iyo weliba dhaqaalihii kale ay ku taageeri jirtay halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba ay joojisay oo ay meesha ay ka saartay. Haddaba saldhigyada laga dhisi doono halkaas iyo magaalada istaraatiijiga ah ee Boosaaso ayaa la xoojin doonaa, la qalabeyn doonaa, diyaarado dagaal ayaa imaan doona. Isla dhinaca kalena heshiiska waxaa ku jira si halkaas looga ilaaliyo Badda Cas ama Gacanka Cadmeedba, iyadana halkaa talisyo waaweyn ayaa laga sameyn doonaa. Isku soo wada doodo, dowladda dalka Maraykanka iyo weliba dowladda Puntland ayaa heshiis caalamiya wada saxeexday. Waa tahay, aynu usoo yara noqono inakeena halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Dagaal qadhaadh ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda uu dhex mari doono isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamo daacaduwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kal hore laga saaray halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Ciidamadan ayaa soo duldega hadeerto, waa ciidamo horleh, ma aha ciidamadii hore oo qaybo ka mida duleedka magaalada Baydhabo ku sugnaa. Ciidamadan hadda ayay soo degeen. Waxaa laga cabsi qabaa inuu isku horimaad uu dhexmaro iyaga iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla iyagana kaabiga u saaran goobaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa oo kale in dagaalku uu ku soo fido ama laisla soo galaba isla gudaha magaalada Baydhaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna u diyaargaroobaysa sidii ay isaga difaac lahayd weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca ciidamada ku sugan duleedka magaalada. Dhinaca kale, Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday ciidamo dheeriya iyo weliba gurmad degdega si loola soo gaadho. Aadan Madoobe ayaa la tacaalaya.